Dhaawacmay waxa weeye, maxay ahayd, isagii baaba fashil ah. Magaalada hadda Hargeysa la yidhaahdo wax biyo ah ma leh sida la sheegayo. Hay-adaha waxay diiwaan gelinayaan inaysan wax biyo ah lahayn oo biyo la'aani ay ka jirto. Aaway marka maamulka aa sheeganaysid inaad dad kale dhulkood sheegato iska daaye, iyagii baan waxa weeye shuruuddii aan buuxin maamulnimo. Xataa waxbarashadu ma gaarsiisna baa lagu leeyahay deegaanada qaar. Deegaanada qaar waxbarashadu ma gaarsiisna Hargeysa agteeda ah marka la qiimeynayo. Marka niyow hadal iyo dhammaantiis waxaa weeye nin jees ah oo gebigiisuba deegaankiisa la yaqaan inta uu Soomaaliya ka dego inuu waxa weeye majority dhulkiisa sheegtaa waa foolxumo, mana sheegan karo. Waana in afka laga garaaco. Haddii afka laga garaaci waayna waa in adinka laga jabiyo. Anigu sidaa aaminsanahay wey, waa sida aan aaminsanahay. Iyagu markay hadlayaan waxaa laga yaabaa inay u hadlayaan qabiil qabiil, ay kala saaraan dadka oo yidhahdaan kanaa Majeertena, kanaa Mareexaana, kanaa bahalkiya, iyaguna ay Isaaq ahaan u hadlaan waa markay hadlayaan. Laakiin Isaaq ahaan xataa haddii loo eego, iyagu dhulka intay ka degaan dhulka Soomaaliya, kuraasta marka la qaybsanayo dowladda federaalka maxay u goyn kartaa iyagoo Isaaq oo keliya? Waxba ma goyn karaan. Marka niyow dadkan waa laga adkaaday, waa la kala eryaday. Waxa weeye maxay ahayd tahay hadda maanta waxay miciin bidayaan gaaladii. Gaaladiina waxba uma qabanayso. Adduunka maanta ninkii xoog weyn baa taliya. Waan kaa xoog weynaaday, 2023 baa lagu eryaday. Waa aragtaa adduunkaasoo dhan xoog baa shaqeeya. Anoo Soomaaliya hadda adoo Soomaaliya aan kaa xoog weynaaday, anay isoo raacayaan gaaladu, anay isoo raacayaan, because adiga waa kaa xoog weynaaday dee waan ku dilay. Gaalku mar kasta wuxuu la socdaa qofka xoogga weyn la socdaa, qofka xoogga leh baa mar walba lala socdaa. Marka haddaad xafiis tagto gaaladu leedahay oo Addis Ababa ama Kenya ku yaalla, walaa waxba kuuma qabanayaane, Ciro waxba uma qabanayaan. Waxaa la leeyahay ninkan wuu kaa xoog weynaaday, Firdhiye, halkaa iyo halkaa ma lagaa saaray 2023? Ha. Halkaa ma lagaa soo saaray 2024? Magaalooyinkaa ma lagaa qabsaday? Ha. Dee annaga maxaan kuu qaban karnaa? Waaba intaa jawaabtu. Maxaan kuu qaban karnaa? Waxba kuuma qaban karno. Marka niyow aniga Isaaqa waa u fiirsaday, xataa Facebooka marka la joogo commentiyada ka caytamaan, because qof laga xoog weynaaday weeye. Adduunkana xoog baa shaqeeya. Haddaan runta idiin sheegayaa, qofka hadduu kaa xoog weynaado wuu kaa adkaaday. Gaal baan wax kuu qaban karin, Muslim baan wax kuu qaban karin. Isaaqa commentiyada ka calaacala, iska ooya, waxaad doontaan soo duuba. Laydinka xoog baday, hubkiyaa laydinka qabsaday, waa laydin eryaday, waa laydin baxsaday. Waraa idinkoo 30 sano jiray baa 2 sano maamul baa cirkaa galay. Maamul isagoo 2 sano jira buu cirkaa galay. Intaasaan marka kusoo gabagabeynaya. Waan salaamaya dhalinyarada kalan siiya.
Waayahay. Leyla, soo dhow.
Haakir waa salaamaya adeer, salaan sare. Intaasna maasha Allah, horta haddii aan marka la hadlaayo inankaa naga raalli ahaado.
Dhigaha iska hagaaji.
Hadda may maqashaa?
Waxba lagama maqlaa.
Hadda may maqashaa?
Shaashada garaac, haa.
Aa, raalli aho, qof baan ka leexanay. Naadeerow, horta arrintan haddaad og tahay, ninkan waxaa la shaqeynayaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo nimanka Xamar jooga. Maanta waxaa timi naagtii ra'iisul wasaaruhu markuu inagoo inoo yimi, naagtii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeynaysay waatay soo qabanaysay shirka qurba joogta. Haddaa iminka Facebooka gelisi waad helaysaa. Ninkan ballan baa looga sameeyey hay-adaha. Waad ogtahay hay-adihii inoo yimi, wasiiradii inoo yimi, Welcome bangigii akoonkii lainoo sameeyey, mashaariicdii ma garan ayay arrintaani daba socotaa. Marka wuxuu yiri gobolka Sool iyo wixii mashaariicdaas in aniga laygu soo wareejiyo. Way la yaabeen. Waxaa lagu yiri meeshaas maamul baa kasoo baxay, adigaba waa u diidnay wixii Caynaba ahaa oo waxaan ognahay inaysan dad deganeyn reer Waqooyi Bariya oo weliba dastuurkooda ku jirta inaysan degaan u ahayn oo mashaariicdii ugumaanaan darin. Wixii kale ee nabadgelyo ah hadday noqotona, dee waxa weeye madaxweynahooda iyo iyaga kala wada hadli kartaa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ballanta horta ninkan nimankaasaa u sameeyey, ma fahantay? Waa wal nimankan adig ballan waa ka samaysan kartaa. Berigii baa kuwii garaadada u tageen ee la kulmeen oo dani u tago, cid walba u tagtay. Waxay degan yihiin dee Nairobi. Waxaa ku cadaanaysa dadka reer Somaliland inay zero waxbarasho ay yihiin. Horta ninkaas wuxuu yidhi waraaqa la qoray, waxaas waraaqa la qoray qod Dhulbaanto ku haysataa iyo aqoon ma jirto. Looyaray leeyihiin, dad wax qoray leeyihiin. 34 years waad go'i lahayd haddaanan ku hortaagnayn oo meel walba warqad kaa dhigayn oo safaarad walba kaaga dacweynayn, adduunka kaa kuu sheegayn aad keligaa tahay. Xataa Soomaaliya way ku jari lahayd.
Waxaa taala markaa ninkan arrintii u yimi oo shalayta lagala hadlay, waxay ku yidhahdeen waxba kama qaban karno, meeshaas maamul baa ka soo baxay, wixii nabadgelye ah na iyagay gacantooda ku jirtaa baa la yiri oo aad kala hadli kartaa. Hadday noqoto xadka, hadday noqoto maxaabiis isdhaafsiga, taas waan kala hadli karnaa baa la yiri, ma garat? Laakiin mashaariicda iyo waxaanaad ka hadlaysid iyo arrimahooda ha laygu soo wareejiyo, waxaas ma jiraan baa lagu yidhi, ma garat? Wadahadal waa idiin samayn karnaa adiga iyo madaxweynahaas, sababta madaxweynuhu masaajid
Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Leylo lama maqla soo maaha?
Jiirow, jiir.
Haa saaxib.
Horta maamulka waqooyi bari of Soomaaliya.
Marka waxayna u badan tahay inaysan wada kulmin iyaga iyo madaxweynaha, ma garatay? Laakiin kuwan jir ma lay maqlaa si fiican hadda?
Haa, hadda lagu maqla, haa.
Telefoonaan ka jawaabayey.
Haa, sida.
Ma lay maqlaa? Haa, raalli aho, telefoonaan ka jawaabayay shaqada. Inay u badan tahay inaysan wada kulmin, laakiin ay kuwan wada kulmaan. Isagaa tegey, dacwada gudbistay, ballanta u sameeyeen kuwa weliba madaxdooda Soomaaliya ka Somaliland. Waad arkaysa shalay mashruucii dee wadada oo iyagana la siinaya buundooyinka, beriga horena reer Puntland la siiyey buundada weyn ku dhisteen, iyagana la siinaya mashaariicda caadi ay u qaataan. Laakiin Ciro wuxuu kaga fiican yahay madaxda reer Somaliland, wuxuu kaga fiican yahay 90% cadaymuu tusaa nimankan inay maaragtay Soomaaliya ay ka go-aynin, wax ka qaataan wuu tusaa. Wixii aqoonsigii wixii waa been. Wakaa maanta intuu diyaarasha la raacay dee dalbaday in lala kulansiiyo madaxweynaha waqooyi bari. Marka waxay u badan tahay saalan wuxuu gogaal ku ahay inaysan wada kulmin, because waay sheegashada iyo wuxuuna ku hadlaya meesha kuma jiraan, laakiin inay madaxweynaheena iyo kulmaan kuwan Qaramada Midoobey meeshan fadhiya baa dhacaysa. Arrintaasna waa laga diiday, meeshaas maamul baa kasoo baxay baa layidhi. Dee awoodii xoog
Maxaa loogu yeedhay? Maxaa loogu yeedhay? Maxaa loogu yeedhay markaa fadhiyo madaxweynaha?
Waxaa loogu yeedhay in dee laga wada hadlo, isagaa yiri dee hana la wada hadal siiyo.
Dee ma wada hadlayaan, ma wada hadlayaan, maxaad u leedahay markaa?
Dee ma dhacayso, because way sheegashadan uu ninkani ka hadlaayuu leeyahay halaysiiyo hayadihii mashruucdaha liigu socday wax waqooyiya oo mashruuciya inta ninkan aaminsan yahay wax waqooyiya kama wada hadlayo.
Alla, maxay wax baratay Leyla, maxay wax baratay? Waa iftiin waqooyi bari u soo baxay ku soco walaale.
Inta wax oo inta fiir ma intaad inaad iro xaqiiqada dadku haddaanay sheegin been bay sheegayaan. Eeg, intuu ninkani sheegashada wado waqooyi beri waxa la yidhahdo gobolka Sool uu wado, cid la kulmaysa ma jirto, laakiin hay-adaha waa lala kulmayaa. Way u sheegeen, aqoontigii bay u sheegeen, wixii laga jaray bay u sheegeen, qarashaadkii bay u sheegeen, wixii meeshan toos u tegay u sheegeen, ma garat? Laakiin hadday la hadlaan Firdhiye, way la hadlayaan dee nabadgelyada iyo way kala hadli karaan. Meeshan nimankan waxba kama qaban karaano, iyadoo xabaddu dhacaysa inaga inoo imaan jireen oo laga hadli jiray, waxna kamay qaban, xabad jooji kumay odhan, soo ma ogi? Ninkaana leedahay hadaladiisa ha lasoo qarxiyo, ha lasoo qarxiyo, it's not big deal. Qarxintiisa iyo qarxin la'aantiisa inaga waxba inagama quseeyaan. Already ninkan inaga intuu telefoon igu noo soo hadlay waxba inama weydiinayo, walaa garaad baan wax ka qorin, walaa madaxweyneaan wax ka qorin, cid wax weydiinaysaan jirin, because waa beenwaas. Beenwaasna sida xaqda legalka baa la isugu imaanaya. Guddidii wadahadalka iyo kuwan quruma jimcada qurumaha ka dhexaysa isu yimaadaan, saxiixyada la kala qaato, xadadka la kala saxeexo, Ceerigaabo ogolaado in calanka laga taago, maxaabiista laga taasun bay nabadda ku xiran. Yeah, I'm tell him she coming tomorrow. Raalli ahow.
Jiirow.
Marka waxay ku
Leyla, in yaran kaa dhex galo.
imaanaysaa Kuusoo dhigay.
Aan kugula dhuuqo Leylay.
Waan ka baxay, ku jiraaye. One minute isig, waan ka baxaya. Waxaa tahay dagaalka kuusoo hadhay, Cabdimadoobe wuu hadlay, qalinkii qoriga ha la isku wado. Meeshan waxaa kasoo socda dagaal adag oo sidii South Sudan Soomaaliya noqon doonto, oo ninkii awood la noolaan doono. Anu nabadan iyo waxaad ka hadashaan waa idinla yaaba. Waxyaalaha bariga dhexe psychologygu wuxuu isbedelay 350 degree buu isbedelay. Meeshaan ninkii awood le baa noolaanaya. Waa aragtidin dadka wax xabadaha ka dhigayo, dadku hubka ka dhigayo, qabiilada hubka ka dhigayo, waxyaaluhu damacsan yahay, you know that inaad og tahay. Meeshaan waxaa noolaanaya ninkii awood.
Ciidamadeeni Puntland badankoodina way soo xaroodeen. Dhowr iyo dhowr iyo labaatan gaari bay marayaan hadda.
Waayo aan waxaas kor ka gooso, kor ka gooso, kor ka gooso sheekooyinkaasi. Nin kasta oo reer waqooyi bariya oo meel kale ku nool, nin kasta oo reer waqooyi bariya oo xero kale ku jira, nin kasta oo reer waqooyi bariya oo 15 sano jira, yugooda inuu iska xaadiriyo xeeryaha.
Marka intaasaan kuugu soo gabagabeeyey
Dumarkana raaci walaale, aduma sabaayadda dubaysaa, dumarkana raaci, eeg.
Way hawdo dee sheeko xuna ka dhigin meesha.
Waxaas dumarkaygu
Maya dee walaale, inay isku keen dirto iyo inay sabaayadda dubtaan ma waxayna qabtaan.
Maya walaale, Masaajidada kasoo quluuda, masaajidkii shiiqii shalay nacaayi jiray, odhan jiray waa shahiid, waa sax, dowladda maqla. Shalay muxuu yidhi masaajidka? Gaajaana haysa reer Soolo, wadada fura.
Xaawi waa tii Aadan jannada ka saartay.
Xaawo miran baan anagu Aadan miran baan jannada kaa saaray.
Xaliimooyinku cadaabkayna gelinayaan Cadaabka eeg.
Hawdo.
Jiro.
Hawdo.
Gabadha hala tirsanina wax kala sheeg.
Hawdo. Hawdo. Meesha sheeko xuna ka dhigin dekaasin, nin odayaad tahay waa ku ixtiraanay meesha ana ka daydiyay.
Waay walaal, waay waay, waan ku ixtiraamayaa Jiir, nin weyn baa tahay, laandheero ah. Dee waqooyi barina waan kula dhisayaa dee, ma garanaysaa? Anigu maamulkaaga raalli baan ka ahay, maamulkaagu madaxuu ii saaran yahay, maamulkaaga muwaadin baan rabay hataa inaan ka noqdo, laakiin way yeeraysaa gabadhaasi. Waxay tiri ii door weeyaan, siday wax u waday anaaba yaabayba, ma garanaysaa? Xoogaa qalbadaa yara xanuuntay, ma ogtay? Eeg, sidan u niikinaya un baan arkayaa Dhulbahantay isu niikinaya, ma garanaysaa? Markaasaan aniguna ku niikinaya, may fahmaysaa Jiro? May la socotaa walaalle?
Niga mataa leeyahay ma niikini sidii Ciro beentiisa reer waqooyi bari way barteen. Marka anigu qarxinta lasoo qarxinaya waxaa ka wadaa hadalladiisa hore in la keenaa rabaa. Nin xogogaal u abaanahay arrintii Cerigaaba markii doorashada lagu gelaya in la keenaa rabaa, laakiin way gobonnimo dagaalamayaan stiil reer waqooyi bari. Muuse Biixi in la tuso oo la dhegeysiiyo oo la maqlo oo ituso oo itaabsiiya in laga keenaa rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciro 1 milyan oo kiis oo Isaaqi dhexdiisa ka kale baa lahayaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegayna.
Jiro, nabadda inoo dara saaxiib.
Muuji sababta ay u eeganayaane.
Eeg, dumarka innaga rag u ah.
1200 maxay ku dhinteen meesha la yidhahdo Og? Moogtahay 1200 oo ciidan hal goob in lagu wada aasay?
1200 ah oo ayaa
Oo Isaaq ah.
Yaa laayay? Ma ciidankii aad haysateene jeelashaydii ku jira baa gagoraacdeen?
May, Boqor Buur Madow ma dhegeysatay?
Maymaan dhegeysan.
Waayo, Boqor Buur Madow waxaad soo dhegeysataa codka uu leeyahay 1200 baa lagu aasay Og.
Nin waqooyi bari way saqiiraysaa inkaaraha ku gasheen aawadeed. Waxaan malaynayaa maxaabiistii hayseen inay layseen baan u malaynayaa. Waa la kala shakiyey Jiro. Ilaahay baa igu og.
Xataa 1200 dilkoodii Ciraa ku lahaa.
Ilaahay baa igu og baan ku yidhi, iidoor iidoor buu noqonayaa haddaad saa u hadashaan Jiro walaale. War waa kuu soo noqonaya aniga dhiigga ay kacaye.
Waay.
War iidoor iidoorba haddaba soomaha walaal, cid baa annaga hadda noo kala xadhan.
Oo iidoorma iyo miyaa si Allah maxaan la yaaba. War iidoor oo dhan baa intuu Hawd soo weeraray in yar guhood la geli kari waayay. Iidoor afku waa dheer yahay, tamarna male. Xaqiiqada laga hadlaa, afku intaasuu dherer la egyahay, laakiin tamar, laakiin wax tamara male.
Shaashadda igaraaca.
Waxaan sheegaya ma iidoor baan baa qof yar iidoor ka tirsanona waxaa siman ama Habar Jeclo iyo Kalalax baa siman, Daarood iyo Isaaqna way siman yihiin. Annagu jilib yar oo Habar Jeclaa oo Muuse Yuusuf oo kale la simannaha. Reer Yuusuf oo kale.
Wuu kaa gogaaya, codkaaga kaa gogaaya.
Dadku ma yaqaan abtirsan.
War soo dhawaada Kenya, soo dhawaada. Arrinta kale ee gulwada waan rabay inaan ku weydiiyo, gulwada arrinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, maadaama ciidamadii Puntland hubka laga wada dhigayo, qaybihii Dhulbahante ee Puntland ku jiray baabuurtii waa la soo xaroodeen, dhowr iyo 30 gaari bay marayaan, kuwa caawa berri subax soo gelaya oo caawa jidka kusoo jira.
Waxay la siman
Warsangeli ma toos buu Deni hubka ugu wareejinayaa ee Puntland joogaa mise way ka imanayaan?
Ma ciidamadii aan ku jiray Puntland baa hubka laga dhigay? War yaa laga dhigay, yuu ka dhigay hubka?
Ha, hadda Dhulbahantii way soo wada baxeen dhammaan.
Niyow, anigu waxaan aaminsanahay horta hubka inaan laga dhigi karin. Cidduu ka dhigayaa dee waa Majeerteen. Reer kale hub kama dhigi karo. Dee dadku waa qabaa'il, ma fahantay?
Midda kale niyahow, dee qabaa'ilka laftarkiisa marka laga tago, dadku waa iska jifi jifiyo, jifi walbaana dee qori bay haysataa. Ma anigu arrintaa niyahow uma malaynayo inuu cid ninkaasi hub ka dhigi karo. Hadduu cid ka dhigayo, Maxamuud Saleebaan buu ka dhigayaa. Hadda Cali Saleebaankii xataa ka dhigi kari waa, sida aan maqlay. Hubkoodii waxay la galeen buuraha Daacish joogto bay la galeen, ma fahanti, sida wararku igu soo gaarayeen. Maxay ahayday, waxaan arkayay nimankii BS ta ahaa iyaguna oo hubkooda qaybtood Bahdir miyaa la yidhaha mise Bahdir Roble, anigo anu saa uma kala aqaaniye, oo iyaguna Laascaanood soo aaday oo kuwii maalintii dhul soo baxsaday ahaa. Laakiin hubka niyow anigu uma malaynayo, hub lagama dhigi karo dadka, because arrintaa waa adag tahay, arrin adag weeye. Hubkana ma dhigi karo, qaadna ma joojin karo.
Shalay
Labadaaba
gulwada shalay subax waxaa yimi dhowr iyo toban gaadhi oo khaas oo Dhulbahante, oo khaas Dhulbahante. Dhowr iyo tobankii hore waxay ahaayeen Dhulbaanta iyo Warsangeli bay iskugu jireen iyo Cismaan Maxamuud, laakiin khaas inta in Dhulbaato khaasa timi. Haddana waxaa soo socdaa Dhulbaante khaasa oo dhowr Warsangeli la socdaan oo baabuurtoodii waddada la soo maray oo la yidhi isma hordhigi kartid, oo Caluula iyo bari xagga ka yimi Beer Gaali.
Niyow Niyow, horta hubka waa ninkan haddii uu damco inuu hubka ka dhigo, anigu dee haddii uu damco inuu ka dhigo hubka nimanka taliyayaasha ah oo iyaga kasoo horjeeda, laba mid baa u furan. Ninka Deni la yidhaahdo inuu yidhaahdo niyow hubka
Miyuu ka dhigayaa? Waa mucaaradka beerahoo dhan miyuu ka dhigi karaa? Waxa Puntland joogaaba waa beele.
Ah, maya, mid laba siiba horta Soomaaliya lagama qaban karo. Waa dee waxa weye hubka iyo qaadka labadaaba haddii faraha lala galo waa laysku dhammaanayaa, because de lagamaba joojin karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimanka mucaaradka ku ah, nimanka mucaaradka ku ah
Calmiskaad bay dadka calmiskaad bay ku soo galeen iyo dagaalkii Laascanood baa hubkaba la iibsadayo. Beeluuba dadkuba waa wada beelo. Waxa Puntland joogo dhan waa beelaale, marka ayuu ka dhigi karaa? Waa mucaaradka dadka mucaaradka weeye.
Yacni nimankii mucaaradka ahaa uu ka dhigayay hubka Nimankii mucaaradka ahaa hubka ka dhigayay qabiilo la socday, waa yani way jiraan qabiilo la socday, moogtahay.
Waa
Hadda Dhulbaanto oo kale BSJ waa ku jireen, moogtahay, qaybtood. Waa laga yaabaa inay markaa ninka nimankaa marka lasoo weeraro inay kasoo tagaan, moogtahay. Waa wax dhici
Leylkaasuu ka dhigi lahaa iyo reer Biciidyahan hadduu Dani cid hub ka dhigi karaye, cidna hub kama dhigi karaya ku socda.
Dee walaale, Laylkase miyuu looma tegi kara? Laylkase beriga hore waa tii Puntland oo dhimi wax ka qaadi weyde. Laylkase cidina ma tegi kartee.
Dee iyagaa mucaaradka weynaho, iyagu ka dhigi lahaa haddii awood ciduu hub kaga qaado ama uu meeluu ku qabsado ama ciduu ku qabsado uu hayo.
Hadeer haddii Laylkase lagu duulo, beel bay noqonaysaa in lagu duulay, soo ma ogid? Isagana weji xumay u tahay, soo ma ogid? Hadeer bokole maxaa laakiin hadeer wuxuu ereryanayaa waa mucaaradka Majeerteenka dhexdiisa ah ee raacsan, maxaa dhahay, Soomaaliya, ee uu leeyahay Soomaaliya, maxaa dhahay, kasoo jeedaan oo Soomaaliya siisa. Horta Soomaaliyana ma aha nimankan hadeer la eryanaya meel walba lagu laayay qoryahoodii la biliqaystay. Waa nimankii 22 sano bay Puntland usoo shaqaynayaan, dhiigga dheecaankaba u hureen buuraha, nimankii Al-Shabaabta ka dhameeyey, Daacishta dhameeyey, argagixisoo dhan wadanka ka sifeeyey, madax duubkii baabiiyey ee Puntland lagu aasaasay weeye nimanka la baabiiyey. Laakiin dee si kastaba ha ahaatee, kulley hadeerto waa kaa mucaarad yiri, mucaarad bay ahaayeen, waa kaa baabiiyey uun dadku ku daba.
Walaalay Majeerteenku, walaalay, Majeerteenku isma dagaalaan. Run ma idiin sheegaa, Majeerteenku Dhulbaanta iyo Warsangeliga ee dadka xabadda hoosta isku geliya maahan, xabadda kor bay u rideen. Maantirood wixii la isdilayay hal nin oo Mareexaana ku dhintay, cid baa ku dhimatay. Waxaasi waa faalisa maydhiya. Haddana haddii xitaa dagaal jiro nimanka yah maantirood dagaal ka dhacay yaa ku dhintay? Dagaal saacada soconaya
Ma kii Gaalkacyood?
Haa, yaa ku dhintay?
Oo sawtii lalahaa dad badan baa ku dhintay.
Hal nin oo Mareexaana ku dhintay, oo hal nin oo Mareexaana ku dhintay. Kuma oo xabadda kor baa loo ridaa walaal, fahan. Dadku waa dad caqligooda qaba.
Naama maxaa leeyahay, Cismaan Maxamuud qudhiisaaba cidi kaga dhimatay, ilaahay maad ka baqayn.
Waxba kuma dhiman walaal, waxa waa lala socdaa war wiilashan hadda weydii.
Baaba ku dhimatay baa layidhi, Bahdir baa ku dhimatay baa.
Waxaa jira horta ciidamada Dhulbaantaha, waxaa jirta si gaaroo loo bartilmaameysanayo oo hadda city systemka Deni joogay si ka duwan sidii hore ee loola dhaqmi jiray.
Si ka daran in loola dhaqmayo, waayo maalintii dhaweetay sideedii gaari hal nin oo Dhulbahantaa baa lagu dilay, inta kale lama dilay. Marka waa iska bareer caadiya oo aniga wallahi madax baa ila soo hadashay, waan la xiriiray anigu meesha TikTok baad igu aragtay baan umalaynayaa, oo ma raba inaan magacyadooda sheega, laakiin waxay igu dhaheen Yaasiinow waxay igu dhaheen Yaasiinow, ka wargeli ciidanka.
Walaale, maalintii dhaweyta halkii dagaalku ka dhacay. Laascaanood baa sheegaysaa.
May walaal.
Laascaanood.
Walaal balukaadi bal gabadhan maxaa la qaylinaysaa? Waxay igu dhaheen Yaasiinow, waxaad warka wargelisaa ciidanka Puntland ku jira ee reerka Dhulbahanta la yiraahdo in si gaara loo bartilmaameysanayo, loo dilo. Wallahi baan been ka sheegaynay kole de wixii yaqaana waa yaqaanaan, anigu xaqiiqda ka hadlaa, beentan ma aqaani. Madax baa ila hadashay, rag weliba federaal iyo rag waxaan ku iri sarsare. Marka waxay u dhahay wax ka wargelisaa ciidamada si gaara in loo bartilmaameysanayo, kiiskaasuna uu jiro inta uu dari joogay, arrintaasuna ay ku lug leedahay siyaasadahan iyo isbedelada socda oo si gaara loo leenayo. Waxaa xog laygu siiyey majority askarta marka laga yimaado waxa technicada wata, askarta majority inay reeru badan yihiinba, oo ciidanka inoo jooga marka la eego qayb ka mida ah ay joogto half ka half Puntland ay joogto, askari ay ka yihiin, oo askarta ugu badan ay iyaga yihiin, Mudug ilaa iyo Bari ilaa iyo Nugaalba. Marka waxay u dhahay wax ka wargelisaa in maanta uu qofka nool uu deegaankiisi tago. Haddii kale hadday wax dhacaan, ninka la bartilmaameedsanayo ee qabiilka lagu dilayo waa qofka Dhulbahantaha ah oo si bareera loo dilayo. Arrintaana ka wargeli baa lagu yiri. Rag badan oo isoo wacay intaan habeen hore ka hadlay way jireen oo igu yiri arrinta propagandada kitaa dadka ha isku dirin. Oo kaalay, qof hal qof keliya oo Dhulbahantaha oo ciidan la socdaa la dilayaa, qof kale oo Cismaan Maxamuud iyo qof kale oo Majarteena iyo qof kale oo Hartiya la dili maayo. Haw, maxaa isaga maxabaddaa jecel, maxabaddaa ku dhacdaa waaye. Bari Caluula waxay ku dhinteen, Bari Caluulay ku dhinteen, waxay ku dhinteen dhinacii maalintii dhato sideedii gaari ilaa laba nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Qaybta kale ee BF ta wuu la socday, qaybta kale ee BSF ta way la socdeen, labadaba way ku dhinteen. Haw bay ku dhacday? Se labadooda se ku dhiman karayaan? Moogta waxyaaba moogta maskaxda qofka bini'aadanka ka shaqaysiisaa fiican oo uu ka fikero. Marka qofka u malaynayaa systemka Puntland ee saxda ahaa inuu jiro, ma jiro.